Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii 2018-kii ee iskuulaadka hoose dhexe iyo macalimiintii iskuulaadkaasi ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Hareeri ee ismaamulka Mandera. Kulankaasi oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ardayda, macalimiinta, waalidiinta iyo qaar ka mida madaxda waxbarashada ismaamulka Mandheera, ayaa ugu horeynba waxaa xafladii lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa ka mid ahaa Cali Xasan oo ka socday xafiiska xildhibaanka laga soo doorta magaalada Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala oo tuulada Hareeri ee maanta xafladani lagu qabtay ay ka tirsan tahay.
Aniga waxaan ka socdaa xafiiska Mheshimiwa Cumar. Xafiiskan ka hor waxaan ahaa nin macalin ah. Waxaan kasoo shaqeeyay Carabiya, 4 sanaan joogay. Mandheera 15 sanaan joogay. Karibu 19 sanaan shaqadan ku jiri. Haddana insha Allah waxaan joogaa xafiiska Mheshimiwa Cumar Saalaan joogaa. Marka kolley wixii dhib ah xafiiskaas la soo daraso, kolley anigaa laigala xiriiraa. Arrimaha aan qabanan waxaa ka mid ah laba shay. MP-ga waxaa la yidhi arrintiis waxaa waay laba un waayo. Waxaas dhahay, waxaa la yidhi dowladdu waxay tiri arrintaad to waxaa waay education, midda labaadna waxaa la yidhi security. Shaqo kale maba qaban dadka qaar, laakiin marmar waxaa dhici karta dadka biyo inay soo raadsadaan, xafiiska ay imaadaan, "Biyaan rabnaa, biyaan rabnaa." Meel kastaa laga imaadaa, dhulkan baadiyadan waa laga imaadaa. Waxaa laleeyahay, "Biyaan rabnaa, biyaan rabnaa, biyaan rabnaa." Dhibkooda waxaa waay ugu weyn biyo waay. Wasiirka biyaha joogo, biyahana xala laga xiriira. Marka annaga wixii aan qabana security, education waay. Education wixii ku saabsan arrinta maanta dhacaysa oo kale waxaa waaye waa sabadan siinayna insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Macalin Rashiid Habbi oo isagu ah madaxa waxbarashada iskuulaadka ku yaala deegaanada sida Carabiya, Dhibaaxiya, Arisa, Qumbiso, Hareeri iyo deegaano kale oo ka mid ah iskuulaadka maanta xafladani loo qabtay.
Saad ka war haysiin, Carabiya subcounty waa, laakiin meelihii iyo boundarygii weli liiskuma heshiinin oo lama daabacin. Laakiin iskuulihii oo lagu wareejiyey Carabiya zone ayay hoos imaani jireen. Iskuulahaas 13 iskuul ay ahaayeen. 11 iskuul ayaan la wareegnay. Iskuulkii primaryga oo Hareeri Primary iyo Aresa Primary weli waxay hoos imaadaan Mandera East Sub County. Zone haddaad maqasho, subcounty xagga dhega, zone waa sagaal Mandera County. Mandera East haddii loo soo laabto, Carabiyadan cusuban lagu bixiyey waa saddex: Carabiya zone, Khalalia zone iyo Central Zone. Education Day waa maalin khaas loo dhigay tacliinta. Meelaha kale kama dhacaan. 6dii sana lasoo dhaaf meel kale kama dhicin. Mandera East waxay ka dhex kilix, waxaa laga qabtay kilix ee Carabiya zone. Kolley dadaalkii aad muujiseen iyo iskaashida aad muujiseen unbay u dhacd mooli ma ogi ma dhici laheen.
Waxaana iskuulaadkaasi maanta kaalinta hore ka galay iskuulka Hareeri oo maanta xafladaasi lagu qabtay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, magaalada Ramo ee ismaamulka Mandera.